Magaalaa ka sokeeya, magaalooyinkaa ka sokeeya oo dhani marka Laasqoray loo sii socdo waa la sii marayaa oo waa la soo marayaa. Magaalooyinkaasoo dhana laami baa maraya, waa dhismayaan. Faa'iidada ugu badan waxaan qabaa inay reer Maakhir helayaan. Annagu buurahaas iyo caasimadda haddaanu aanu qaadano, wax kaloo noo soo aan faa'iidaa ma jirto. Madaxweynuhu waa iska 50-50-ga weeye, waa ciddii doonta kusoo baxaysa. Taa weeye. Marka reer Maakhir in maadeeryaal iska liqa caasimadda, liqa caasimaddu waa Laascaanood. Dastuurkana lagu qoraya caasimadda ganacsiga iyo dekeduna waa Laasqoray. Caasimadda labaad ee maamulku yeelanayaana waa Baran, ta saddexaadna waa Buuhoodle. Baashu hawsha saas weeye. Intaa taa halkaasaan kaga gudbayaa. Hadalladaana kulley ma fiicno oo dad badan bay kicinayaan markaad tihahdaan caasimadda annaga waa rabnaa oo madaxweynihii baan rabnaa oo dekedii baanu rabnaa oo wax walba annagaa rabnaa. Xoogaa macnihii ma garanaysa, ma fiicna. Taana taas weeye. Tan kale, niman yahow, hadda shirkii waa socdaa, waxyaaba badan waa la isla fahmay. Inta aanu marba Facebook iyo meelahan aan eegaya iyo dad baan qoraal kula hadlayay. 100% wax kastaaba isfahan bay ku dhow yihiin in la isla fahmo. Shirkana sidiisaba laba cashoo dambaa u hadhay. Labada cashee dambe ergadan hawshooda waa dhammaanaysaa marka ay wixii loogu talagalay ay diyaar gareeyaan. Nagastina waxaa ku xigaya un sidii xildhibaanada loo soo xuli lahaa. Xildhibaanadana macnihii lambarku noqon lahaa horta in laga heshiiyo weeyaan. Taasna heshiiskeedii iyo howlgalkeedii baa socda. Dowladnimadaasina insha Allah inay soo taabaxdaan baynu rajeynaya. Waxa ugu badan ee aynu tanaasulka u samaynayna aynu leenahay waa bal wax walba hala waxeeyo, reer Maakhirna u tanaasulayaan, reer Khaatumana ay u tanaasulayaan. Waxaa weeye niyo cadowga hareeraha inaga xiga. Mar kasta oo hawsheennu ay dib u dhacdo, cadowga jaanis buu helayaa. Mar kasta oo aad soo degdegto oo sharciyadda ay ku soo dhawaatana, maamulku dib cadowga dib buu kaaga fadhiisanayaa. Marka mar walba inagu muhiimaddu waxaa weeye waxa ayaan la eegaynay un baan la leeyahay horta bal maamulka ha dhaqaaqo oo jarojarooyinka hala kala dhaafo. Marka ilmaada reyaal, waxa degdega keenaya waa taa, waxa tanaasulka badan keenayana waa taa, inaan macnihii goosha lagu kala kicin, waxun macnihii horta laga soo dhiso oo garanaysa la isku ogaado, wax la isku raaco. Runtiina hadda xogaha aan helayno meel wacan bay wax marayaan oo aad u fiican. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan. Waad ogtihiin ciidankii sirdoonka ahaa ee Puntland oo saddex nin ah oo weliba jifada Siciidanaya waxay joogaan Hargeysa.
Maxaa ku aamusiiyey?
War ma ka baxday, ma ka baxday?
War maxaa ku aamusiiyey? Khayrow qaado.
Ha, warta aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Anigu meesha waxaan ka arkaa horta doodo iska yare maaragtay. Waxaan oo dhan horta waxaa ka muhiimsan maamulkan dhaqaaqistiisa iyo mustaqbalka. Cid loo tanaasulayo oo meel cidla ah ka timina ma jirto. Cid walbi degaan bay leedahay. Reerkan la yidhahdo Khaatumana degaamo iyo calan iyo dowlad bay leeyihiin. Cid u tanaasulaysaa ma jirto ee waxooday wataan, khumkhumkooda iyo taariikhdooda iyo calankooda iyo dowladnimadooday wataan. Anigana cid ii tanaasulaysa oo maanta laleeyahay waa loo tanaasulayoo tuuluu la yimi, anigu tuulo lama iman. Cid ii yaan lay anu cidna u tanaasuli maayo. Waxaanan ugu tanaasulayn dee qofkani waxbuuba wataaba la yimi. Waxa weeye stakeholder weeye. Horta wax isu tanaasulayaa ma jiraan. Qofka loo tanaasulayaa waa qof aan waxba wadan oo wax layska siinayo. Qof wax layska siinayo, reer intay iska yimaadeen afka wax loogu gurayaa ma jirto. Meeshan waxa weeye wax laga wada shaqaynayaa dadka wax ka dhexeeya in la hagaajiyo oo hore loo socodsiiyo. Taana waxay ku iman kartaa In dadka caqligoodu shaqaynayo oo qofka aan awr gaari u rarayn, hadduu awr gaari kuu raran yahay, awrkaagu kula qurux badan yahay, adeerow awrkaaga cidna ha ku darsan haddaad reer Maakhir tahay. Haddaad reer Khaatumo tahay oo awr kuu raran yahay gaara, awr qurux badan, adiga kula qurux badan oo dadka kale waxoodu aanu kula qurux badnayn, adiguna in adeerow awrkaaga cidna ha ku darsanay, awrkaaga cidladaa la mar. Laakiin marka qofku qofka kale dhinaciisa ka eego oo uu yidhaahdo wardanaynu ka wada shaqaynaynaa, cadow baynu leenahay, waxbaa dadku isla riixi karaan. Waxa adduunka lagu bahalkayaana haddii meel deked laga dhigo, deked qalalan baa jirta. Hadda dekeda Berber oo kale alaabaa kasoo degta, dee alaabtu maba istaagtoba, Wajaalaa ka saameyn badan. Waxay uga saameyn badan tahay waa dekeda wax lagu kala gato. Haddii Laasqoray wax kasoo degaan oo ay noqoto meel access u leh in wax kasoo degaan, waxba laga yaabaaba in alaabtuba ay soo dhaafto oo Buuhoodle laga dhigo iyo Saaxdheer, dekadaha qalalan oo iyagu ka benefit badnaadaan. Taas iyadu waa saasoo waa dekeda qalalan iyo dekeda qoyan oo wax dhibaato aniguma arko. Waxa kale oo meesha ka jira waxa weeye, waxna inaa horta siyaasadda fahantaan baa fiican. Waxa meesha laga hadlayaa calankan la sheegayo lagu waashay, horta calankan wax big deal maaha, waa astaan. Astaamahana qof walbi astaan buu wataa. Haddii laba astaamood laysu keenona, war aan labada astaamood isku darno un weeye qofkii wax kale ka soo saaraya. Waxa la yidhi haddii waxa weeye hashu ay nirigta madmadow ka eegayso aan wax noocaasa mahmaahaha, waxa weeye daldaloolay ka egtaa. Qofku marka aanu maamul u socon ee xin u socdo ayuu wuxuu odhanayaa waa in calanka Maakhir la qaato ama waa in calanka Khaatumo la qaato, calankiisaa balaayo la noqonaya, shaydaan la aslay buu la noqonaya. Adeer calankaagu yuu shaydaan la aslay kula noqon. Nin walba calankiisa asal baa u marsan, adigana asal baa kuu marsan. War labada asal ha laysku daro. Intaa keliya ma garan qofku, ma garan waaye. Horta taas weeye calanku. Calanka big deal maaha. Calanka waxa weeye astaantaadida yaan astaanteyda laga tegin, war qoladan kalena yaan astaantooda laga tegin, war labadii astaamood ha laysku daro. Horta qofka intaa xallin kari waayaa maamul ma socodsiin karo. Qofka laba calan isku dari kari waayaa oo garan waaya sida la isugu daraa, nation iskuma dad iskuma dari karo. Haddaa marooyin isku dari kari weyday oo mataqaanaa dee dad ma hogaamin kartid. Qofka ka xanaaqaya calan waa qof aan u bislayn waxan in maamula kan iyo dadka kani ay wax wadaagaan. Ta calanka horta waa taa, soo maad garan. Ta kale waa magaalo madaxda. Magaalo madax haddaa maqashid waa meesha dhana dowladdu fadhido oo ay dowladdu fadhido, waa meesha ugu saameynta badan. Waxa weeye magaalo madaxdu annaga loog nooguma xidhna. Waxaanay loog noogu xidhnayn dee dadka kama lihin. Anigu odhan maayo reer Maakhir magaalo madaxda loog ugu xidhan, waayo haddaan idhahdo loog bay ugu xidhan tahay, ummaddii kalaan wax ka yeelanaya. Haddaan idhaahdo madaxweynaha loog ugu xidhanna, ummadda kalaan wax ka yeelanaya. Waa labadaas meesha waxa yaallaa. Deked qalalina ma taallo. Ilaahay baa dadkan xuduud dejiyey, istaraatiijiyada reer Khaatumo xuduuddii istaraatiijiyadda ahayd ee xoolaha lagu kala wareejinayay bay iyagu joogaan. Qoladana Ilaahay baa biyaha siiyey. Qofka Ilaahay wuxuu siiyey horta iyada ma gasho wax la yiraahdo waxa weeye awood qaybsi ma gasho. Wixii Ilaahay ku siiyey, anigu xuduud ma degeni, Itoobiyana xuduud lama lihi. Ilaahayba iima inaan xuduud dego imama samayno, aniga halkaasaa Ilaahay dejiyey. Adigana Ilaahay biyo kuma siino, halkaasaa Ilaahay ku dejiyo, bad ma lihid. Awood qaybsi markaa horta iyadu ma noqon karto. Taasi waa taa dekadahan iyo mid qallalan iyo mid wax laga dhoofiyo iyo mid kale iyo taa halkaa naga dhiga. Waxa meesha jira waxa weeye waa magaalo madaxda iyo madaxweynaha. Xilligan reer Maakhir magaalo madaxa gacanta kumaba hayaanba. Haddii laga dhigo Laascaanoodna dee waa wax caadi oo wax dhibi ma jiraan oo waa u qalantaa. Oo macnaha qof kale oo odhan karaa war haddii reer Maakhir magaalo madaxda Baran laga dhigo ama magaalo laga dhigo way u qalantaa, waa inuu qofka kale yiraahdo oo waa inuu qof bisil yahay oo waxaan u bisil. Haddaadan adeer u bislayn, waxa wax la yidhi siyaasaddu waa adiga oo qofka kale wax u ogol miyirkaagana qaba. Haddaadan miyirkaaga qabi karin adoo ummadda kale wax u ogol, adeer meesha iskaga tag, ilaa maba miyir qabtide. Siyaasaddu waxa weeye inaad qof wax la qaybsan kartid adiga oo miyirkaaga qaba. Hadduu miyirku kaa tegayo markaad qof wax la qaybsanaysid, adeer waxba dadka lama qaybsan kartid. Yaan miyirku kaa tegin markaad qof wax la qaybsanaysid, waa inuu miyirkaaga aad qabtaa. Waa magaalo madaxda iyo madaxweynaha. Haddii magaalo madaxdu ay noqoto, haddii calanka laga doodo oo la yiraahdo war calanku annaga usoo dhimanay oo loo daayo reer Khaatumo, magaalo madaxdana hadda nin soo qabsaday uu yiri magaalo madaxdu waa lama taabtaan, waa Laascaanood, hayo waa kuu daynay. Madaxweynaha haddii lagu tartamo aad qaadatid, maxaan anigu qaatay markaa?
So meeshii egas balaas way maynisto xisaabtiisu isma goosan. So kabacdina mucaaradkii iyo balaayadii hareeraha nagaga jirayna nagu soo kici maayaan oo odhan maayaan hayooy reer baa waxa weeye la dhacay oo wixii aad raadinayseen haye ma soo leefteen. Waxa aanu inuu maamulkaasi macnaha dadkaasi wax isla fahmi waayaan baanu anagu doonaynaa inaanay dadkaasi ay wax isla fahmaan oo aan jaanis laga helin, jaanis iyo madmadow inaan laga helin. Wax ma wada qaybsan karaan, isma raaci karaan, isma fahmi karaan. Ka meesha ma ka saari kartaa? Ma ka saari kartaa arrintaa iyada ah? Dadkii waxaa lahaa ma u quusgoyn kartaa oo meesha ma ka saari kartaa adoo caqligaaga qabaa? Mise caqli ma qabtidoo dadkii baad u hiilinaysaa oo waxaad leedahay haddaan anigu reer Maakhirahay magaalo madaxdu annagaa iskale, loog bay noogu xidhan tahay. Dee kuguma xidhna haddaad reer Maakhir tahay, haddaad reer Khaatumo tahayna wallahi baan loo kugu xidhnay. Annagaa idin sheegaynay xaqiiqda. Marka anigu waxaan idin leeyahay haddii magaalo madaxda laga dhigay, war anigu madaxweynaha anagu waxaanuba ka dhignayba inuuba noqdoba wax la yidhaahdo mid hagbada baanuba anagu 27 sano oo 3cc la yidhahdaanuba anagu 27 sano ka tirsanay, oo isagu aanba ahaynba rotationba maahaba. La oran maayo Maakhir Coastia, Darwiishiya iyo Majertenia. War Majertenia marka aad sanadkaa idinkaa ule oo dadkoo dhami, laakiin idinku soo sharaxa wixii idinku isa soo reeba annaga yaa, laakiin yaa idinkala reebaya? Ummadoo dhan bay idinkala reebaysaa. War reer Maakhirow idinkaa ule isa soo sharaxa oo idinkaa isyaqaane soo daadiya wixii mutacalimiina iyo wixii professora. Laakiin yaa kala saaraya? Reer Maakhir ma kala saarayaan, waxaa kala saaraya ummadda ku jirta maamulka oo dhan. Annagu khariidada dadka aan loo dejiyo aanu leenahay war ha loo dejiyo si aan waxa kale u noqon bahalkii, ha noqdo madaxweyne lagu tartamo, laakiin ummadda oo dhami ku tartamayaan, laakiin xilli walba ka yimaada gobol, marna Maakhir ka yimaada. Hadduu hadda Maakhir ka yimaado madaxweynuhuna ha u codeeyeen ummadda meesha joogtoo dhan oo waqooyi bari, ha kala saareen qofka u wanaagsan, iyagaa yaqaan. Ishu baa la yidhi iyadaa birta aragta. Ishu ninbaa isha laga qalayay inta la geeyey cusbitaal, markaasaa ishii istaagi weyday. War ukaada isha aan kaa qalay, uu yidhi ishu iyadaa birta aragta. Dadku iyagaa arkaya. Nimanka reer Maakhir ay soo sharaxeen ha kala saareen nation wide oo waqooyi bari oo dhana. Doorka haddii marka waqtigu ka dhammaadana qoladii
No,
Muudgal nin weynow,
kale cid ha soo sharaxeen,
I go two times.
muudgal nin weynow, muudgal,
qolada kalena cid ha soo sharaxeen xilligoodana oo ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Buuhoodle ha looga codayo, oo iyagu ha kala saareen ciddii ay xisbigaas ee Khaatumo xilligoodii soo sharaxeen.
muudgal.
Sidaas madaxweynuhu ha ku noqdo wax macnaha waxa weeye gif antayga oo qolo walba ay xilligeeda wax hogaamiso oo maamulka iska dhex aragto. Waayo waxaynu soo aragnay maamullo madaxweynuhu uu noqdo hagbad oo qolo isaga bahalkayso. Anigu malihi reer Maakhir madaxweynaha waqooyi bari keligood weligood ha noqdeen, reer Khaatumana weligood ha noqdeen, laakiin ha noqdeen madaxweyne waxa weeye mar walba xisbi ka xilli dhinac ka yimaada, oo xilligaasna marka qoladaasi ay dhammaysato oo nation widekaasi u codeeyaan oo qof iska soo saaraan oo waddanka uu hogaamiyo xilligiisu dhammaado, kabacdina dad kuwa kale ay xilliga kale iyagana loo tartamo oo nation widekoo dhami u tartamo, oo madaxweynaha sidaaba ha looga seexdoba. Qoloma iyay ma taqaannaa waxa weeye qolo walba xilligeeda ha hogaamiso dhulkan. Waayo ideology kala duwan bay dadkani wataan. Qof wuxuu ku fiican yahay inuu ciidamada dhiso, qolo waxay ku fiican tahay inay dhulka dhisto. Waxaa laga yaabaa xilliga reer Khaatumo ay qabtaan inay ciidamada dhisaan, xilliga reer Maakhir qabtaan inay dhulka dhisaan. Marka waxay noqonaysaa wixii wax macnaha isu dheeli tiranoo waxa weeye ideology kala duwan ka kala yimi oo dalkii ku dhismo oo wixiina dadkii isku wada wadaagaan. Arrinta caasimaddaa timi, arrinta caasimaddu dee maamulkay u taallaa meeshii ku wanaagsan. Caasimadaha adduunka waa la bedelaa oo caasimad iska soo taagan ma jirto. Nigeria saddex caasimadood laga bedelay, Maraykan baa laga bedelay, Germany baa laga bedelay, adduunka oo dhan baa caasimadda la bedelaa. Caasimaddu hadday Laascaanood ahaanaysana alxamdulilah ha ahaato, dhib male oo ay de ku wanaagsan tahay oo ha lagu shaqeeyo, maamulkay u taallaa. Haddii waxa weeye laleeyahay marka magaaladaasi ay magaalo weyn noqotona magaalo kale ha lagu dhiso, ama Ceergaabo ha lagu dhiso, ama Ceergaabo ha lagu dhiso, magaalo kale ha lagu koriyo 10 sano, 20kii, 15kii sanaba magaalo cusub ha lagu koriyo oo caasimadii ha noqoto si magaalooyinkii oo dhami ay magaalooyin kobcay u noqdeen.
Inoo soo koob, inoo soo koob, inoo soo koob, soo koob, soo koob.
Taasna dee maamulkay u taallaa oo dadka bisaylkooda iyo dadka waxwadale iyo siday waxa weeye hawshooda u socodsiin. Meesha un waxa uu ka abda'a in dadkani ay helaan maamul sharci ah oo ay danahooda iyo afkaartooda iyo beesha caalamka iyo madasha Soomaaliya maamul ay ku tagaan oo ay ra'iisul wasaare kaga qayb galaan oo ay madaxweyne ku noqdaan oo ay dhulkooda ku dhistaan.
Taasaa meesha abda ka ah. Taas weeye waxa xaqiiqda ah oo dadka loo baahan yahay inay fahmaan oo taa inay ilaashadaan weeye. Anu intaasaan kaga baxay.
Okay.
Diyaar baan ku socdaa, bismillah.
Intaasi wax yar baan kaaga horreynaya, wax yar baan kaaga horreynaya.
Haye.
Meesha tan 300 iyo dheeraad guddiyaa baa la sameeyey. Ayaga eeg, TikToka iyo ha la kala saaro waxyaabahan TikToka lagaga hadlayo iyo ha la kala saaro masiirka u yaalla dadka ay guddiyadaas u yaalla. Guddiyaa la sameeyey, guddiyadaasi ayaga ama madaxweyne soo qaabka uu madaxweyne ku soo bixi doono iyagaa laga rabaa, iyagaa ka fekeraya. Qaabka caasimadda ku soo baxayso iyagaa laga rabaa, iyagaa laga doonaya. Qaabka calanka loo bedelayo iyagaa laga rabaa, iyagaa laga warsugayaa. Waxayna kaniyo horta waa hodhodho hodhodho iyo hadal aan meel laba jirin baynu hadda inagu iyo falanqo baynu hadda inagu iska haynaa. Soo waxa garate maaha. Marka ilmaha reyaalow yaan laga hor dhicin. Meesha tan guddiyo 300 iyo dheeraada baa madasha saaran. Iyagaa go'aanadaas iyaga unbay ka soo bixi karayaan, laakiin falanqadeenna inagu iyaynan dadka ku sii kala fogeynin oo dadka isku sii dirin oo dadka iyaynan isku kala kaxaynin. Intaas weeye falanqadeennu. Waxaan siinayaa Xorriye Xarago.
Warhaadhe niyo, warhaadhe, warniyo, horta markii dhaweyd anigoo hadlaya unbaa waxaan arkay anoo dhacay, mana ogeyn xilli aan dhacay. Saacadan baa waxaan arkay anoo hadlaya, cidlo ka hadlaya. Hadalkaygina markii ma dhammaysan in adeer.
Samayso abti.
Haa, waxaan kaliifa keenayaa in adeer dad baa i dhowranaya mar alla markaan hadlo baa laysoo wacay WhatsApp leeshow mobilka gaari baa wado mobilkuna.
Haddii telefoon ha qabsan, haddii lagu soo waco ha qaban telefoon.
May, ma qaban, maba qaban be, maba qaban be. Macnihii waxaa jira marka WhatsApp uu meelahan kaa soo wacayo xoog badan yahay. Waxaad ka boodaysaa TikTok aad ka boodaysaa adoon qabanba, ma garat?
Kama boodi kartid haddaadan qaban, kama boodi kartid.
Inaadan haddaadan iska honor garan oo aadan marka lagu soo waco aadan kor u dallicin, waad ka boodaysaa. Anna ma arkayno, mobilku way dhinac yaallay, ma garanaysaa?
Ha.
Marka laakiin markuu kusoo waco qofka kor baa looga jaraa, waa caadi, markaas waad hadli kartaa. Oo taa ma arkayn niyo. Marka hadalkii kolley markii ma dhamayn, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa, ku dhamaynayaa, ilmaha reyaalow, dadku sideedaba reer Khaatumo iyo reer Maakhir waa dad fara badan oo Ilaahay nooc walba leh, shiikh, shariif, wadaad, dad xun, dad cabdi fadaysta ah, dad keligay ah, dad xag jir ah, dad hidaraac ah, cid walba way leeyihiin labada dhinacba. Marka haddii un hal meel yani ay wax walba ay ku ay aad hadalka dhinac laga adkeeyo, dhinaca kalena chance bay helayaan ay ka hadlaan oo ay ku waxismaan. Waxna waa wax muuqda oo aan hadda lagaba hadli karinba saacadda hadda aan joogno. Waxna waa wax laga hadli karo. Waxa aan laga hadli karin hadda saacadda hadda aan joogno iyo maamulka hadda dhismaya, inaad waa caasimadda weeye, cid ka hadli kartaa ma jirto. Waxaan looga hadli karin reer Maakhir, adeer, maba haysaanba meel aynu caasimad ka dhigano deegaankiina, maba haysaanba oo hadda available u ah oo diyaar u ah ma jirto. Laakiin annaga waxaanu haynaa meeshan shirku ka socdo, 2 sannadood lagu soo shaqaynayey, caasimad ah. Ta kale waa Laascaanood, waa caasimadii gobolka Sool. Markii hore caasimad ahayd, haddeerna caasimadii Khaatumay ahayd. Haddeerna cid kaga importantisan inay caasimadda maamulka la dhisaya ay noqoto haba yaraatee ma jirto. Horta taa in laisla fahmo weye. Degmooyinka reer Maakhir ay leeyihiin oo Baran iyo Laasqor iyo Dhahara dee waynu isla ognahay, waa magaalooyinka aan rabno inaynu waddanka soo gaadhsiino. Marka ugu horreysa caasimada ma ahayn oo caasimadii gobolka Sanaag Ceergaabo weeyaan, waa meesha aynu saaqa isku haysanno. Marka xigta meel aynu hadda aynu tegi karno oo aynu ku shaqayn karno oo available u ah oo u diyaarsan, airport ha noqoto, waddooyin ha noqoto, jeelal ha noqoto, wax walba ha noqoto, xafiisyadii wasaaradu ku shaqayn lahay ha noqoto, ma jirto. Marka waxa reer Maakhir aad xaqa u leedihiin ee hadda aad ka hadli kartaan, ilmaada reer, waa madaxweynaha. Madaxweynaha cid idin odhan karta macnihi haddaa xitaa tirahdaan war annaga ha naloo xidho, waad ku doodi kartaan. Annaga ha naloo xidho xitaa waad ku doodi kartaan, because madaxweynihii waxba kuma xidhna, waa doorashada xildhibaanada unbuu ku xidhan yahay iyo iyadoo dastuurka lagu qoran buu ku xidhan yahay. Laakiin caasimaddu inaadeer waa meel dhan oo dee yacni qof go'aan ka gaari karaa ma jirto. Waa.
Meeshii dadweynuhu ku shaqayn lahaa, dowladdu ku shaqayn lahayd, wax walba ay ku shaqayn lahaayeen. Marka idinku laablakaca, dadkiina xagjirka ah reer Maakhirow, laablakaca daaya. Wax walba macnihii laablakaca daaya. Waxaynu maamul ka wada tirsanayn meel hal reer ay madaxweynihii iyo caasimaddii ganacsiga iyo tii saddexaad wixiiba ay isku haystaan baynu maamul ka wada ahayn labadeennuba, aynu ku wada jirno. Waad raalli ku haydeen, anaan raalli ku ahayn. Maantana annagu waxaanu diyaar u nahay, war wax walbana aynu qaybsanno. Wixii macquul ahee laga wada hadli karana ha laga wada hadlo, wixii aan laga wada hadli karin ee kabadbadiska ana nimayo ha la iska daayo. Niyo nimayo reer Maakhir, weliba ragga dhalinyarada, anigu waxa meelahan ka hadlaya ee inta badan aan gruubyada ku arkay ee qaar fara badan oo fiican waa jiraan, laakiin haddaad wax walba aad wax laga dayo oo jambal la tuuro, ilmaadareyaal, waxunbaa xumaanaya. Reer Maakhir madaxweynaha waa ku doodi karaan, 50-50dii bay ku doodeen, ay ku guulaysteen. Madaxweynehay ku doodi karaan. Mustaqbalka dekedda cid ku haysataa ma jirto. Sida dekedda annagu hadda maanta miyaan odhan karnaa dekedda annagaa yeelanana? Because ma lihin bad, ma lihin, ma odhan karno bad ma lihin. Marka maamulkan caasimadiisu laba gobol baynu ahayn. Caasimadda Ceerigaabo gacan kuma hayno, caasimadda labaad waa Laascaanood.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Soo gabagabe, soo gabagabe.
Hawl baa kuusoo korormaya. Marka waxa weeye magaalada Laascaanood markii hore caasimadda gobolka Sool ahayd oo ay caasimad ahayd oo imkaaniyaadkeedii oo dhan u dhammaayeen. Hadda intii labadii sane ee Khaatuma ahaydna wax badan baa lagu kordhiyey. Marka ay kale hadday maamulka la dhisana, caasimad cid kaga hab oo kula tartami, cid kula tartami kartaa ma jirto totalba. Waan salaamaya.
Okay, mar labaad baan ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, mar saddexaad baan ku celinayaa.
Mahadsanta. Miyaad xidhaysaa?
TikToka waxa saarani wax meel gaadhaya ma aha. Hadal qof afka yidhina masiirka dadka kan ma kala bedeli karo, mana kala kaxayn karayo. Guddiyo ayaa la magacaabay, guddiyadaasaa laga warsugayaa. Guddiyadaas TikToku waa iska falanqo iyo hadal af laga yidhi. Guddiyadaasi wixii ka soo baxa ayaynu ka warsugaynaa. Xorriye xaragay qaado.
Bismillah, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Adana ku salaamaya adii marti sharaftaada kor kuu saaran inta hoos joogta, khaasatan kuwiin oo ciidda hooyo joogta, aad baan u salaamaya, maasha Allah. Adeer, horta tabigaagu wuxuuba ahaaba calanku ahaaba intii.